Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaashayday, walaalkayga, adduunyadan ma ku walbahaarisay, ma ku murjisay, ma ka fikirtay, ma gaari weysay? Adduunyadan Ilaahay muxuu u sameeyey? Adiga Ilahay subxana wataala muxuu kuu sameeyey? Fii suurati lkahfi buu Ilahay ku sheegay sababtu Ilahay adduunyada u sameeyey iyo sababtu Ilahay adiga kuu sameeyey labadaba. Fii suurati lkahfi Ilahay ku sheegay. Waxa uu yidhi jalla sha'nu, asoo ka sheekaynayo, ka hadlaya: إنا جعلنا ما على الأرض زينة، إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. Innaa jacalnaa, annaga ayaa ka yeelnay, maa cala alardi, shayga dhulkiisa ee ziinada ah ayaa waxaan ka yeelnay. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziina, dhulka waxa ku dul yaaloo dhan waxaan ka dhignay wax quruxa, ubaxa soo fooracaya iyo biyaha iyo anhaarta iyo webiyada iyo durdurada iyo buuraha iyo roobabkan da' iyo quruxdan waa ziina, waa wax yaroo qurux badan. Laakiin sababtuu Ilaahay u sameeyey waa maxay? Uu Ilaahay kuu keenay linabluwahum ayuhum axsanu camala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala likay yabluwanaa, suu noogu imtixaamo, ayunaa, keebaa la iman doona innaga camal xasana oo wanaagsan oo mutaabacadii Nebigana calayhi salaatu wasalaam, amarkii Ilaahayna ku qotama, keebaa la iman doona oo bidaca iyo khuraafaadka iyo shahawaadkiisa iyo waxyaalaha naftiisu ay rabta aan raacayne, waxa uu Ilaahay yirina raacaya, waxuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaamna raacaya. Hadafku waaba inta adduunyada Ilahay subxana taala uu sameeyey. Marka intaa laga Ilaahay macnaha ay yani intaas ay dhammaato oo hawshaas laga bogtana, dhulkan qurux badan maxaa lagu samaynayaa? Isla aayadda ku xigtu Ilaah sheego, waxa uu yidhi: wa innaa lajaaciluuna, intaa kadibna waxaan ka yeeli doonaa dhulka, maa calayha ay maa cala alardi, waxaan ka yeeli doonaa saciidan jurza, ardan laa nabaata fiiha, dhul uusan waxba ka soo bixin, dhul qaxdi ah, dhul abaar ah, dhul hoogay, dhul ba'ay, dhul la burburin doono, la lalaabi doono oo ah qiyaamaha la burburin doono Ilahay ka dhigi doonaa. Hadafka loo sameeya waxa weeyaan aniga adiga in aynu camal saalixa ku dul samayno. Ma aha in aynu dad ku raali galayno, ma aha in aynu ku dul mataqaanaayo tumanno, ma aha inaynu Ilaahay ku caragelinno, ma aha in aynu maaragtay si khaldan u isticmaalno. Keliyata waa inaynu camal saalixoo wanaagsan la nimaadnaa. Waxaan rabaa inaan kula qaato qiso qurux badan. Hadda ka hor waxaa la yidhi saddex tuug ayaa waxay u fikireen nin reer baadiya inay xoolaha ka furtaan. Saddex tuug oo xariifiin ah oo khatar ah ayaa waxay dhaheen nin tuug ah oo baadiye ka yimid oo gaari dameer saaran, gaari ximaar saaran, gaari faras saaran, gadaalna orgi ugu xiran yahay, oo sayladda u socdo oo rabo inuu sokor yar iyo caleen yar iyo soo iibsado oo suuqa soo aaday ayay u fikiraan. Waxay dhaheen ninkaas maanta 1-0 aan dirno. Laa ilaaha ila Allah. Adduunyada ayay qisadani ku qotantaa aan ka sheekayn doono. Saddexdii nin markii waxay dhaheen war waayo aynu kala hormarno, nin walba mar ha u tago ninkaas ha soo xaalafiyo, gacantaa soo mariyo. Kii ugu horreeya waxaa la yidhi odagiioo iska foorinaya oo jacdahayo dameerkiisa iska foorinaya ayaa orgigii gadaal kaga xirnaabuu aar ka furtaa la yidhi. Kaas wuxuu yidhi orgi baan ka laacay, waan qaatay, labadiina idinkuna haddaba kaasa odayga mataqaanaa idinkana baashii mariya. Labadii nin ee kale kii labaad baa soo aadaa la yidhi. Markaasuu odaygii dhabar ka taabtay, waryahay haa, xageed ku socotaa? Markaasuu yidhi anigo sayladaan ku socdaa, waa reebaadihiya, sayladaan ku socdaayo orgiganaan soo iibsanaya. Markaasuu orgige orgi gadaal igu xiranno, orgige markuu gadaal furiisa orgi uguma xirno. Kii tuugga ah baa wuxuu yidhi warniyahu nin baa halkaas igu dhaafayo, orgi buu watay, laabkaasu sii maraye, anaa kuu sii haynaya gaari dameerkii, orada ka soo qaado. Kii reebaadiye ah dameerkiibuu ka degay, ninkiibuu is yiri laguu sheegay waa nin waa hore tegay, bal doono. Markii inta uu baxay uu ninkii raadiyey, tuuggii labaadna muxuu sameeyey? Gaari dameerkiibuu isna la laabtay oo jiirad gasho waa la tegey. Tuug ninkii maskiinka reebaadiyaha baa soo noqday asoo orgina aan haysanin. Markuu meesha kusoo noqdayna gaari dameerkii ma yaalo. Afka ayuu taagay, waa fikiray, wuu or orday, marba dhinacu orad, marba dhinacu orad, wuu soo daalay. Weli tuuggii saddexaad baa u dhiman, weli tuuggii saddexaad qeybtiisii iyo nasiibkiisii baa dhiman. Tuuggii saddexaadna wuu og yahay ninkan markuu soo oomo oo uu soo daalo tuuladaas yar ceelka laga cabo inuu iman doono, ceelkiibuu kusii sugayaa. Odayga wuxuu dhinacu ordaba, wuxuu magaalada dhinacu ordaba, duhurkii markay tahay barqadii, isagoo daalay oo wada bus ah oo rafaaday oo oomay ayuu wuxuu yidhi waxaan aadayaa bal ceelkaas aan kasoo dhaqdhaqdo kana soo tukado.
Ceelkii markuu soo aado, xilli duhur duhur ay dadkuna ay kala hargaleen, ayaa tuuggii saddexaad oo ceelka dul taagan ayaa meesha ku sugaya. Markuu odaygii ceelkii yimid, reer baadiyihii, ayaa tuuggii baa wuxuu yidhi: "Warniyahu wadaadow, dhib baa i haysta. Ceelkan jawaan yar oo dahab ku jira igaga dhacay, anigana dabaal ma aqaano. Walaalow, haddaad iiga soo bixisay ceelka jawaanka yar dahabka ku jiro, haafaan ku siinayaa." Ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: "Wallaahi niyo waaba jaanis, occasione beerdaro, halahan yaa ka faa'idi karo, mahana igu kala kici doontaa." Markaasaa wuxuu sameeyaan, wuxuu yidhi: "Warniyo war, haddaan ceelkan galo, jawaanka aan soo saaro dahabka ah ama qandigaas aan soo saaro, wallaahi hal dameeraa la iga xadee, afar dameeraan ka iibsan karaa. Hal orgiyaa la iga furtee, 30 orgina waan ka iibsan karaa." Xisaab khaldan buu isku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Ka bax howlahan, waa howlahaygii, anaa godka galaayo, anaa soo saaray, qaybteeda diyaari. Laakiin intaana gelin, niyo garanka ii qabo, cimaamadda ii qabo, macawusta ii qabo, bakoorta ii qabo, usha ii qabo, iyahay anaa lambiyaha galaaye." Dabagaab buu isku soo reebaa layidhi. Markaasaa ninkii reer baadiyaha ceelkiiba isku tuuray. Markuu ceelkii saa u galay oo gudaha u galay, ayaa tuugii saddexaad maxaad ka sugaysaahe, caguhu wax ka dayay, asagoo kabihii iyo cimaamadii iyo macawistii iyo wax dhan wata ayuu la cararay. Ninkii reer baadiyaha markuu ceelka ka soo dhex baxay, dabagaab basuu qaba, waana qoyan yahay. Orgigii ma wato, waa laga soo furtay. Gaari dameerkii iyo kareetadii waa laga soo furtay, dharkii waa laga furtay, bakoortii waa qaawan yahay, keligii buu dhex taagan yahay. Adduunyadan aad arkaysa ee saa ugu dhegdhegayso, ee silsilada weyne dahabka aad ka qabto, ee adigoo wejiga makeup ka buuxiyey oo Ilaahay caro gelinaya aad suuqyada la wareegayso, ood xijaabkii u tuurtay, ee dharkii u tuurtay, ee dhagaha muusiga aad u gashatay, ee xaaraanta aad u cunayso, ee meel walba adduunya, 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 adduunya aad ka leedahay. Adduunyadan adigoo sida nacncii labada dhinac lagaa xiray, qaawan, waxaasoo dhan lagaa furtay, gaarigii lagaa qaatay, gurigii lagaa qaatay, mobeylkii lagaa qaatay, silsiladii lagaa qaatay, carruurtii la kala qaatay, haddaad oday lahayd ogaadii islaan kale ay qaadatay, haddaad xaas lahayd xaaskaagii la dumaalay, adigoo keligaa ah oo qaawan, oo hadafkii lagugu sameeyey adduunyadani ahaa wainaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza, aayadda ay aadii korisay ahayd ee Ilahay subxana taala u dhahayay: linabluwakum ayuhum axsanu camala inaa jacalnaa maa cala alardi ziina. Dhulkan waxaan ka yeelnay ziina oo meel yaroo qurux badan oo lagu guto acmaasha saalixaadka lagu guto. Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adigoo purposeka Ilaahay ku sameeyey gafay, adigoo waxba aan kala tegin, adoona iimaan weyn la tegin, adigoona Ilaahay jecelkiisa aan la tegin, adigoon salaado aan la tegin, adigoon cibaado aan la tegin, adigoo qaawan baad ka tegaysaa. Sida ninka miskiinka reer baadiyaha ahne, shaydaan iyo naf, shaydaan iyo naf iyo hawo oo saddexdii tuug ah ayaa isu kaa celiyey oo wuxuu dhan kaa furtay. Adoo keligaan baad hor istaagi doontaa arrintaa. Intaysan kugu dhicin, walaalkayga qaaliga ah, naftaada iyo hawadaada iyo shaydaankaada ka adkow, Ilaahayna isku xir subxaanahu wa tacaala, khayrka iyo wanaaggana ka shaqeey, waad liibaanaysaay. Xayaaka Allah wabayaak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.